Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Gabadhan Soomaaliyeed ee idiin muuqata waxay fariin u diraysaa qof dhintay oo weliba xabaalaha ku jira. Talow fariin noocee ah ayayse gabadhan sidaa? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soomaali sijuu markii aad maqasho, isla markiiba waxaa ku sawirmaya oo maankaaga iyo maskaxdaada kusoo dhacaya Soomaalida ku dhalata dalkan Kenya. Soomaali sijuu qabyaalada heer intee la eg ayay Soomaalida inteeda kale kula dhaqmaan? Ereyga Soomaali sijuuse sidee buu ugu baxay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Gabadhan Soomaaliyeed ee idiin muuqata waa reer Gaarisa, waa xaas. Ninkeedii ayayse ka maseertay kadib markii ku aragtay asagoo luuqluuqyada maraya. Waa ay baxdayo, gabar ay saaxiib ehel ahaan isku dhow yihiin ayayse u tagtay. Kadibna sheekadii ayay kaga dhacday oo tiri, "War ninkii maalmahan sheekadiisa waa u bagi la'ahay." Gabadhii gacanta ayay ka qabato, waxay geysay tuulo degaan ahaan ay u degaan. Waxayse u geysay nin sixiroola ah, waxayna ku tiri, "Gabadhaa ninkeedii ayaa maalmahan luuqluuq iyo meelaha galgalo, waxay rabtaa in loo sameeyo xubak jacayl, in loo sameeyo oo ninka naagtan kaliya maahana uusan indho kala yeelan." Ninkii sixiroolaha ayaase wuxuu ku yidhi, "Waxaad soo iibisaa shaar, waxaa kaloo soo iibisaa hilib." Kadibna balaayo ayuu ku akhriyey. Wuxuu yidhi, "U geey hilibkana, cunno ahaan u sii, dharkana ha xirto." Kadibse maxaa dhacay? Ninka miyuu waashay? Miyuu dhintay? Waase sidee xaaladiisa? Ayadase waa sidee xaaladeeda? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed, waxayse gacanta u gashay ninkii arxanka darnaa, naxariista darnaa ee magafa ahaa. Sida kuu muuqatana si arxan darro ah ayuu halkan ugu jirdilayaa, asagoo leh "Fen fulus, fen fulus." Horaase loo yiri, waano abuuris ayaa ka horeysay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Roodo Cabdilaahi Cabdi Barre. Gabadhan waxay degan yihiin xaafadda Islii. 2 habeen ka hor ayayse gurigeedii ka degtay. Ilaa iyo hadda jaan iyo cirib halkii ku dhibicday ayaa salalaaya. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii isa tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay kaga codsanaya, walaal, inaad muuqaalka noo laagarayso oo share-ta noogu darto, guud ahaan muuqaalkeenna oo u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaba waa idinkaga mahad celinaya tixgelinta codsigayga ka dhanka laagareenta iyo share-gareenta. Allah idin sharfay. Soo dhawaada. Halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Roodo Cabdilaahi Cabdi Barre. Gabadhan iyo reerkeedaba waxay degan yihiin xaafadda Islii. 2 habeen ka hor ayayse gurigii kasoo degtay. Jaan iyo cirib ilaa hadda halkii ku dhibicday ayaa salaayahay. Qof walba oo muuqaalkan daawanaya, waxaan si naxariis leh kaga codsanaynaa qofkii allaale qofkii gabadhan meel ku arka in si deg deg ah uu noola soo xiriiro. Waalidkeed ma hoydaan mana harsadaan. Maalintiina waxay baadigoobayaan gabadhooda, habeenkiina waxay ka fikirayaan qaabkii gabadhooda u baadigoobi lahaayeen maalinta xigta. Muuqaalkan waxaa nala wadaagaya mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku dhaqan xaafadda Islii. Bal aan isla daawano.
Haddii aad magaalada Nairobi aad ku nooshahay uu muuqaalkan ku soo gaaro, walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan ii share garayso. Waxaan Ilaahayna ku weydiinayaa maalintii la qaawanahay in adiga iyo waalidkaadaba uu dembigiina ku dhaafo oo keliya muuqaalkan share-taada ii taabatay. Walaal, gabadhan aad sawirkaada halkaas ooga jeediin magaceeda waa Rawda Cabdulaahi Cabdi Barre. Gabadhan xaafadda Islii ayay ku nooleed, gaar ahaan dabaqa loo yaqaano Lexi Towers oo Malango u dhow. Gabadhan ayaa naga maqan, walaal macaan. Gabadhan 2 cisho ayay naga maqan tahay. 2 cisho ka hor ayay waxay dhahday, "Hoos baan u degayaa, hoos baan wax ka soo iibsanayaa." Ilaa iyo imikanna gabadhan indhahaas lama saarin. Gabadhan waalidkeed baa welwelsan, hooyadeed baa welwelsan, dhammaan ehelkeeda baa welwelsan. Walaal macaan, waxaan kaa codsanayaa, baadi baa naga maqan, walaal, inuu kurbadaada iyo meel walba aad ka ooman tahay Ilaahay inuu kaa dharjiyo. Walaal, waxaan ku weydiisanayaa, waa codsi maanta waan ku codsanayaa, jilbahagaan ku dheganahay. Walaal, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad noo share garayso. Waalidkeeda baa welwelsan. Walaal, waxaan kaa codsanayaa gabadhaas inaad nala raadiso. Waa Rawda Cabdulaahi Cabdi Barre, sawirkeedana halkaas aad oga jeedaa. Haddii ayadana na daawanayso, waxaan ku weydiisanayaa, waa codsi walaaltinimo. War waalidkaadaa welwelsan, walaaladaadaa welwelsan, ehelkaagaa welwelsan. Walaal macaan, waxaan kaa codsanayaa Meel walba aad joogto inaad guriga imaato, please and please. Xaafadda Islii, gaar ahaan Lexi Towers, dabaqa Malango u dhow, Jam Street ku yaallo ayay ku nooleed. Walaasheed ayay nooleed. Hoosay u degto, wax baan soo iibsanayaa baa dhahday. Teleefonkeeda ma dhacayo, meelay ku dambaysay ilaa imika lama garanayo. Walaal, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad noo share garayso. Aad iyo aad baan u mahadsantay. Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinayaa, waa bil Ramadaane. Ilaahay baan adiga iyo waalidkaaga dembi dhaaf ku weydiinayaa inuu Ilaahay dembigaaga dhaafo haddii aad share-ta ii daawato. War ii share garee muuqaalkan, dhammaan ii share garee inta daawanayso.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhaas Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Roodo Cabdilaahi Cabdi Barre, ayada oo nabad qabta oo caafimaad qabta, inay dib ula midowdo waalidkeeda. Haddaba xaafadda Islii muddooyinkii ugu dambeysay, hal toddobaad haddii la joogaba, toddobaadka xiga waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo la baafinaya oo la leeyahay gurigii ayay kasoo degtay, kadibna jaani cirib halkii ay dhigtay ayaa la la'yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed inuu noo asturo. Halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan waxay gacanta u gashay ninkii cadowga ahaa ee manaxa ahaa ee magafa ahaa. Sida kuu muuqatana muuqaal ayuu kasoo duubay asagoo si arxandaraa u garaacaya, weliba leh "Fuluus, fuluus." Haddaba gabadhan codsi noocee ah ayayse adiga hawada kuu soo marisay? Fariin noocee ah ayayse hawada kuu soo marisay? Bal marka hore muuqaalkaas la daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan iga codsanayaa, Liibiyaan ku jiraa, magafaay haysta, habeen iyo maalin waa la igu dhibaateeya. Hooyo iga bixisa ma haysto, aabahay ma awoodo, baadihu degan yahay, waa waayeen. $15,000 baa layga rabaa. Walaalayaal, iga soo caawiya, meesha iga bixiya. Nimcaan, Nimcaan Guulwada iigu share gareeya darilaahi habeen. Walaalayaal, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii igu share gareeya, Ilaahay dartii igu share gareeya. 20 beri baa la ii qabtay, intaa igaga soo bixiya haddaad awoodiin.
Ilaahay cadowga gacantiisa ka soo bixiyo gabadha Soomaaliyeed. Waxa ay leedahay hooyadeyna wax ma haysato, aabahayna waxba ma haysto. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay igu soo caawiyaan sida aan kaga baxsan lahaa cadowgan gacanta igu haya ee ijir dilaya. Weliba waxa ay leedahay waxaan maanta u dhibaataysanahay lacag dhan $10,000. Mar walba halkan waxaan ka wacyigelinaa guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba kaga dignaa dhibaatooyinka muuqda ay u geystaan magafe markii ay gacanta u galaan. Waanase abuuris ayaa ka horreysay. Walaalay, aan u duceyno gabadhan inuu Ilaahay cadowga gacanta u kasoo bixiyo, aamiin. Muuqaalka xiga, gabadhan Soomaaliyeed ee idiin muuqata waxa ay ka maseertay ninkeedii, kadibna waxay u tagtay gabar ay saaxiib ehel ahaana isku dhow yihiin. Waxayna u sheegtay ninkii maalmahan sheekadiisii inay bixin la'dahay, weliba uu inta badan dumar ku dul wado. Ee maxaan sameeyaa? Gacanta ayay ka qabatay, tuulo ay degaan ahaan u degaan ayay se geysay nin sixiroolo ah oo halkaasi ku noolaa. Ninkii ayaa sheekada looga dhacay. Waxaan leeyahay xubag ayaa la rabaa inaad gabadhan u samayso, ninkeedana indha aan ayada lahayn, indha aan ayada ahayn inuusan ballahaanin. Ninkii ayaase wuxuu ku yidhi sixiroolaha, hilibna soo gad, dharna soo gad. Kadibna balaayo ayuu ugu akhriyey, waxaana loo geeyey ninkii gabadha qabay. Talow xaaladuse maxay kusoo gabagabowday? Bal marka hore muuqaalka afkeeda hay noogu sharaxday.
Ani horta ninaan isqabnay, ninkaan hortiisa ninaan isqabnay. Ana markaan waan yaraa, dhowcil xunaa iska ahaa, waxaana ma garanayn adduunyada meesha u socota, meel kale ma garanayn. Marka tuu adi gabar walaa adi madara aan naho, markaas waxaan dhahay waan la tashtay gabadhi. Marka ani markaan ani waxaan hataa runtii kuu sheegin, waxaana weligay ma suubin qalad. Qaladku ugu yaraa waan ku yarahay intaan qalad suubinaya, intaan igu dhacdana waaba iga soo baxdaa, waa taa anta kaaga sheekeynaa. Marka waxaan dhahay, abaayo, ila talihaan dhahay, qisadan ay haystaa, ninka naaga badan uu shukaansanaya, markas madax wuxuu iga wareeriye, marka maxaan suubiyaa ayaan dhahay. Marka waan la tashanay, mogtaa. Marka waxay dhahday nin baan kuu geyni oo sixirka garanaya, ma fahantay? Waxay dhahday quraan wuxuu kusoo akhrinaa, geeda geedu ku akhrinaa, ee isaga u tag. Markan gabadhan qaraab ahaan aan isugu xignaa.
Gabadha oo kula talinaysa?
Haa. Qaraab ahaan aan isugu xignaa. Marka waxaan dhahay, abaayo, saas miya ahaa? Waxaan marka ii gey ninkaan dhahay, ma looba leeyahay ninkan ayto. Waxaan dhahay sifo u jeclaan rabaaye uu jecelkeena waxaan usii saa'idee ninkaas ii sheegayso.
Intee joogtaa markaas?
Waxaan markaa tuulaan joogaa.
Markaa?
Haa, cidaanaa tuulo degan aan aaday, safar aan ku aaday. Waxaan dhahay, abaayo, ninka ay sheegaysa ii geey. Ninka hadda uu dhintay, Ilaahay u naxariistee, ninka saa u sameeyey.
Ninkee?
Ninkii waxaan aan la ii geynayo hadda.
Oo sixirka sameynaya?
Haa.
Ilaah u naxariis, maxuu dhahay? Waa gaalo habe.
Hadda Ilaahay ka dhaafo, islaan waa qof tukanaya waa markaas, Ilaahay ka dhaafo.
Haye, qofa lagu geeyey.
Haa, markii la ii geeyey waxaa la dhahay markan ninkan waa ninka wax hagaajinaya. Markaasuu dhahay, adeer, waan kuu hagaajinayaa, lacagna wax buu dheh keen, hilib soo gad uu dhahay. Hilibkii aan soo gaday. Markaan hilibka soo gaday haddana wuxuu dhahay, waxaa soo gadaa oo kale dhar uu gashto.
Asaga?
Haa, marka dharkii aan soo gaday.
Maxaa lagu dhahay marka hore keen?
Hilib.
Intee keenay?
Soo gad.
Magaalka?
Haa. Marka dharkii soo gadaa lii dhahay. Marka dharkii aan soo gaday. Dharkii aan soo gaday, hilibkii aan soo gaday, wixii dhan aan soo gaday waan usoo diyaariyey. Marka wax jinniyuu ku aqriyaaday. Wixii markuu ku aqriyay wuxuu dhahay, maxay miim soo noqonaya? Hadday ii noqoto waan soo noqonaya ku dhahay. Ay noqoto waan soo laabanay.
Hadday ii noqoto maxay?
Yani ma soo noqonaya, waddanka kuma soo laabanaya dhahay tuulada. Hadday ii noqoto waan kusoo laabanaya, haddii Ilaah ka dhigo. Waan iska tagay marka aan waan soo baxay. Markaan soo baxay waxaan kusoo noqday magaaladayda Gaariso. Ninkana markan shaquu jiraa.
Kii ku qabay?
Haa, marka ma joogo. Marka cidda markaan imaade oon cidda saa u imaade, mogta nin naagsiis kama shakinaya, waxay kugu daray ma dhahaaye. Shaydhaana waxan ii qurxiye. Dharka waxaan dhahay, dharkan kusoo gaday hoo xiro.
Adaa dhahda?
Haa.
Gifti waay.
Haa. Dharkii markii uu xirtay, maxaa hilibkina inaan la cuno ma sheegi kari ani, waxaa maan yaraa ani, aqli ma qabin, hataa inaan la cuno ma sheegi kari.
Adiga?
Haa.
Bal kii khuraafaadka odayga.
Haa, uu soo aqriyay.
Macawisa ninka dharkan ha xirtuu ku dhahay ninka.
Haa.
Hilibkana maxaa lagu sameyn lahaa?
Hilibkana sii uu dhahay, ha cune.
Oo ha cuno.
Haa. Markuu shaqada ka imaan, dharkan malaan kuu keenaa gashaan dhahay, wuu gashtay. Hilibkana waxaan dhahay aan kuu soo kariyey, waan u riday. Marka ma ka sugin intaa qaada qaataan u riday. Marka wuu hilibkana wuu cunay, dharkana wuu xirtay, ma fahanti?
Aha.
Markaasaa ninka wuxuu igu soo ura xaar ahaan.
Adigii?
Haa.
Inaad jeclaataan la rabi?
Haa.
Mise inuu ku jeclaada eh?
Inaan jeclaadaa la rabay. Jecel meesha uu ka sii saa'ido balaayadii la akrinaya.
Adig, okay.
Marka khiyaanadii aan usoo gudoontay waxaan suubinayay aa markiiba laga soo bixiyey. Ninkii xaar ahaan igu soo urabo. Nin waalan marka uu hadlayta, nin waalan u malaya. Markii waxaan dhahay qaadiyaan aaday, intaan maray waan iska ninka ifur leen soo istaagabo wax i hayaan makasaay. Marka waxaan dhahay ninkan ha i furo, maba rabiba bataatanbo. Ilaahay waxaan ku mahadiyaa ninka balaayo ma gaarin, mana uu waalanin, waxna kuma uu noqonin, balaayada aan maleega anay u gudoontaba.
Horaase loo yiri, god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doontida ma ogide. Gabadhan Soomaaliyeed ee u tagta sixiroolaha nin si ninkeedii xubag, caashaq, jacayl loogu abuuro, indha aan ayada lahaynna uusan yeelan, haddana wixii loo sameeyey dhanka kale ayay isku gadiyeenba, oo gabadhii waxaa uris loo saaray ninkii ay jecleed ee islahayd adiga ha kugu koobnaado. Ninka horta wax dhibaataa ma gaarin, balaayadase ayada ayay asiibtayo, ninkii ayay naceeb u qaaday, oo waxay sheegtay sidii saxaradii oo kale ninkii inuu ugu soo uray. Ayadana wax dhibaataa ma gaarin, ee halkaa keliya waxaa ku abuurmay nacayb. Waxay kaloo sheegtay ninkii sixiroolaha ah ee balaayada maleegene in ugu dambeyn ee tii Rabbi ku timid uu geeriyooday. Talow haddii uu shirkiga ku dhintayse waa loo baqaa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, waxaan idinkula talinayaa ninka aad nolosha wadaagtaan haddii ay dhibaato timaado inaad xag Rabbi u carartaane, aadan u cararina xag shirki, waayo balaayada aad soo maleegeysaan adiga ayay dhibaatadaasi saameyn kugu yeelan kartaa mustaqbalkaaga dambe, xataa haddii aysan halkaasi nafe ku go'in, aaqarana su-aasheeda aysan ku sugin. Gabadhan Soomaaliyeed ee idiin muuqata waxay fariin u diraysaa qof dhintay oo xabaalaha ku jira. Talow fariin noocee ah ayay gudbinaysaa, weliba ay u gudbinaysaa qofkii dhintay xabaalaha ku jiray? Bal marka hore afjooga looma adeegay, muuqaalkeeda aan daawano.
Isku gubay magaalada Berbera ee yidhi inanta waan isjeclay ee naftiisu haligay jacayl. Waxaan leeyahay walaalayn, naftaada dee inaad jacayl u gubto may hayn. Jacaylkana dee afur dadka lagama jeclaa, dee jacaylka dee ceel baa lagala soo baxayo, waa loo tabcadaa. Raggiina doonaya inaad adigoo kolaygiiyo maqaaxida dul fadhiya jacayl la daydayayo, iswadaguba baa leeyahay, waxba yaana idinka hadhin. Annaga marka horeba nafnoomadaa soo sidin, haddaanu dumar nahay waanu silicnay, gaajo iyo darxumo iyo afxumaan ku wada haynaa ragga. Inantaasna guul bay annaga haddaanu dumar nahay noo soo kordhisay, aad bay ugu mahadsan tahay, waan ku hambalyaynaynaa, hambalyaanu leenahay. Loofaf baan ugu saaraynaa, cascas baan ugu saaraynaa, halkaan ku aragnaba Ilaahay hanoo daayo hablaha kale doqmihiina hanoo.
Haa, waan ku dareemayaa, weli waxaad ku jahwareersan tahay gabadhan Soomaaliyeed Cidda dhimatay ee xabaalaha ku jirta ee weliba fariinta u gudbinayso. Gabadhan hadalkeeda cara ayaa ka muuqata. Haddaba cidda ay fariinta u dirayso waa Allah u naxariistee Maxamed, wiilkii gabadhii uu jeclaa Kowsar markii uu dagaali dhex maray isgubay, toddobaadka hadda lasoo dhaafayeyne mid ka mid a isbitaalada ku dhintay, kadibna la aasay. Waxay leedahay, Maxamedow, horta inaad isgubta meeheen, laakiin dhacday. Tan kale waxay leedahay waa guul inoo soo hoyatay haddaynu nahay Dumarland. In dumarka Soomaaliyeed ay cadgoostaanna waan ugu hambaleynayaa, gaar ahaan Kowsar. Adiguse gabadhan fariintii ay gudbisay ee ah in Maxamed ay u gudbisay leedahay ha isgubin, haddaad isgubtayne waa guul inoo soo hoyatay. Adiga sidee baad u aragtaa gabadha hadalkeeda? Maskixiyan miyay kula caafimaad qabtaa, mase howlo adduunye iyo problem kale ayaad is leedahay waa ku furan yahay? Bal aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaa. Soomaali Sujuu markii aad maqasho, isla markiiba waxaa kuu sawirma Soomaalida ku nool dalkan Kenya kuna dhashay. Haddaba Soomaali Sujuu qabyaalada heer inteeleeg ayay Soomaalida inteeda kale kula dhaqmaan? Ereyga Soomaali Sujuuse sidee buu ugu baxay? Bal waa kan muuqaalka oo tafaftiran oo dhammaystirane, aan isla daawan.
Wayna fiican tahay ereygaas in la isticmaalo oo Soomaali sujui la yidhaahdo. Reer Kenya waa iyaga. Marka waxaad arkaysaa in ay qabyaaladda ku yar tahay dhexdooda. Sujui kuu sheegi maayo nin kasta wey, qabiil kasta oo Soomaali Kenya ahaa u dhashay qofka hadduu yahay, ama Dagoodi ha ahaado ama Ogaadeen ha ahaado ama Murulo ha ahaado ama Gara ha ahaado, ayagaasa u badane, jawaabta uu ku siinaya waxay tahay sujuud.
Aada mahadsantahay. Waxaan rabaa su-aal kaloo ayadan iska xifaala inaan ku weydiiyo ah ereyga Soomaali sujuu maxaa laga wadaa?
Waxa weeye, Soomaali waa wada dhalatay meel kastoo ay degan tahay. Min waxaad ka soo bilaabaa Raas Kamboni, waxaa Zaylac ilaa iyo maxaa la yidhaha Gardafuuyi, meeshaa rabtid aad. Soomaalidu horta waa isku dhaqan, laakiinse lahjaday leeyihiin, meelaha ay kala degan yihiin ayay leeyihiin. Dhaqanka waa isku hal, kalama duwana, laakiin waxyaabo dabeecadaa ay ku kala duwan yihiin ayaa jirta. Soomaalida Soomaaliya waa dad hadalka jecel, hadlaaya magaciisa, laakiin Soomaalida meesha ay sujuuda ka timid waa Kenya. Waa dad hadal yar, isticmaarna soo maray. Waxay ku timid Soomaalidu waa israadisaa, war hebel hebel oo reer hebel ma aragtay? Qof kale mid kaleo wuxuu arkaa Soomaalida reer Kenya ah, uu leeyahay, war hee Qalooco ma aragtay? Uu leeyahay, isagoo og ma dhahayo hebel, ma dhahayo sujuu leeyahay, ma aqaan, waana yaqaan. Ereyga sujuuga meeshaasuu ka yimid. Halkaas waa hadal Sawaaxila, ma aqaan.
Ma aqaan.
Marka waa iyadana waxaa sabab u ah isticmaarka ay soo mareen oo dhibi jiray Soomaalidu, layn jiray. Marka askarta markay raadinayso hebel hebel, de qofkii Soomaaliga Soomaaliga ku raadinaya, waabi hebel uu leeyahay, aw hebel, ama in la qabto la rabo, ama ay yidhaahdaan waa shifta, shifto hebel aawo, ma aragtay hebel, sujuud uu leeyahay, ma arkin, ma aqaan, isagoo yaqaan. Marka halkaasay ka timid sujuuda. Soomaalidii kala raadinaysa kula isticmaaleen hebel yaakhay mataqaan Qalooco, sujuud, saasay ku timid.
Marka ereyga Soomaali sujuu marka dambe wuxuu iska noqday in dadkaas dhan lagu yeero.
Waa u bixiyey Soomaali sujuud, hadalkaas saasuu ku soo baxay.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba warka guntiisa iyo gunaanadkiisa waxaa la sheegay guud ahaan Soomaali Sujuu ee dega dalka Kenya ee qabaa'ilada badan ah inaysan ahayn dad inta badan ku dhaqma qabyaaladda, taana ay ku cadaynayso markii la Soomaali Sujuu in guud ahaan Soomaalida ku dhalatay guud ahaan gobolada dalka Kenya oo qabaa'il walba leh.
Ereyga Soomaali Sujuuse waxaa la sheegay in ugu baxay markii su-aal laga weydiiyo, "War hebel aaway? Hebel ma aragtay? Hebel ma taqaanaa?" Hadday yidhaahdaan askarta, asagoo halkaa taagan xataa haddii uu u jeedo inuu yidhaahdo "Sijui, ma aqaano." Halkaa ayay ugu dambeyn Soomaali Sijui ka raacday. Waxaan maqli jiray magac iyo musiibo maalin ayuu ku raacaa. Waa dad qalbi nadiifa leh, dhanka kale aada u wanaagsan, dadkana soo dhoweynta iyo soorista ku wacan. Adiguse maxaad ku cabiri lahayd intii aad ku dhex nooleed Soomaali Sijui? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu cabiri kartaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalka inoo gaaro saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamida intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak.